Ku dhowaad muddo bil ah oo aan sugaynay Cabdiwahaab Axmed Ibraahim kuna guulaysta abaalmarinta laptop HP Core i5, waa ay suurageli weysay in xarunta uu yimaado. Waxaan la sameynay email iyo sidoo kale xiriir dhanka Facebooka ah oo uu ku isticmaalo barta Facebooka. Sidaas daraaddeed guddigu wuxuu go-aan ku gaaray in uu nasiib u sameeyo tirada dadka kale ee sida saxda ah subscribe-ka u sameeyey barteena YouTube-ka, share gareeya muuqaalada, like saaray barteena Facebooka. Waxaan markaan aan eegaynaa sida ay u dhacday nasiib celinta ama waqtiyo nasiibka xiga ee loo sameynayo dadka kale, maadaama Cabdiwahaab Axmed Ibraahim muddo 27 maalin ah oo aan ka wardhooreynay la waayay gebi ahaantiiba. Nala socda. Waxaan ku dhifanaynaa halkan oo ah winner, waxaan ku dhifanaynaa halkan oo ah repick winner, oo micnaheedu uu yahay soo qaba qofka xiga ee guuleysta. Hambalyo, hambalyo, Hanad Muxiidiin. Ruuxa kusoo gala barta Facebooka waa ruuxa ku guuleystay abaalmarinta laptop HP Core i5. Hambalyo mar kale. Fadlan Hanad Muxidiin, la soo xiriir telefishinka Somali Cable si aan abaalmarintan kuu guuleysiino, oo kusoo dir fariin somalicable@gmail.com. Muddo bil ah waxaa xayirneed abaalmarinta xigta waa S8 Plus. Tolow yaa heli doona abaalmarinta xigta?